Aboro. Wele pe. Ahmed.
Yes.
We don't have our hoes here.
We don't what?
The hoes.
Hey, we are going to buy it.
What these guys, they need the hoes.
Hey, you know, well, last time, eh?
You see those things I plant
So now I'm going to write those. Then I will buy even today, if it is possible. I'm just recording this video now.
Yeah, you are recording the video.
Yeah.
Very okay. So mano en aye iketo. So mano jo meno nongo tye ka pwonyo. Kabisa. Piko kene
Saddexdan aad u jeedaan waxaa la dhahaa nursery bed. Waxaa lagu diyaariyaa, yacni, miraha intay yar yihiin meeshaan lagu soo diyaarinaa. Markay adiga bil camal ku jiraan ayaa laga soo saaraa. Hadda waxa halkan ku jira waa basbaas, saa aragtaan. Waa saddex qeyb. Waxaa loogu talagalay 3 acre. Okay. Marka hadeertaan way soo baxayaan. Waxaa la rajeynayaa 3 week kadib in laga saaro meeshaan. Kadibna dhulkan kale aa ujeedaan yacni la gelin doonaa hadduu Ilaah karaan. Dhulkana lagu faafina insha Allah. Dhulkan marka lagu faafiyo kadib waa 3 acre oo dhul. Hadda waxay u baahan yahay wax yaris in yacni in la cara gedin in lagu sameeyo, cawskan laga nadiifiyo. Kadibna leen leen la sameeyo. Leen weliba marka waxaa waaye in yacni mirahan aa ujeedaan yaryariska markay soo weynaadaan aan leen leen in loo sameeyo, maxaa la dhahaye, la dul susuraya insha Allahu tacaala. Ka